Waxaynu ka xadhiga ka jaraynaa degmada cusub. Barakooba baynu leenahay, insha Allah.
Waxaa maanta gobolka Gabiley ka qabsoomay munaasabadani oo xadhigga lagaga jarayey degmada cusub ee Buqdhada ee waqooyiga gobolka Gabiley. Degmadani ayaa noqonaysa degmadii lixaad ee gobolkaasi Gabiley. Munaasabadani xadhigga jarka oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, agaasime Filsan Xuseen Khaliif, safiiro, cuqaasha, culimada, waayeelka, qurbajoogta iyo waxgaradka kale ee gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi lagaga waramay faa'iidada ay u leedahay degmadani cusub gobolka Gabiley iyo sida ay muhiimka ugu tahay guud ahaan Somaliland, iyadoona hoosta laga xariiqay khayraadka gaarka ah ee Alla deegaankani ku galladay. Sidoo kale waxaa si weyn loogu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta degmadani cusub ee Buqdhada oo ugu horeeyay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Muuse Biixi Cabdi.
Degaankan wuxuu ku bilaabmay degaan wax soo saar xagga beeraha ah oo u dhigmi jiray marka koonfur la yidhaha Soomaaliya. Markaan dib igu noqonno, saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan waxay ka soo bixi jirtay Ceel Berdaale ayay ka soo bixi jirtay. Waxaan ka sii xusuustaa Jabuuti markii ay gobonnimada qaadatay bay Etoobiya ka jartay khudraddii baa laga jaray oo Etoobiya khudraddii Jabuuti ka jartay. Markii ay ka gooyeen, Afweyne wuxuu soo amar buu soo diray oo odhanayo Ceel Berdaale way laga quudiyaa xagga khudradda, waa in Jabuuti laga quudiyaa. 3 bilood waxaa halkan looga qaadi jiray Jabuuti khudrad oo dhan, halkan 3 bilood baa looga qaadi jiray. Markii dambe Etoobiya deedna khasab ku furtay, ila suuqeedii ba istaagayeen. Marka degmadani waxa weeyaan degmooyinka xilligan iyo xilligaa horeba wax soo saarka ballaadhan samayn karaya weeyi. Xilligaa horena ugu ballaadhnaa. Waa degmo wax soo saar weeyi, waa degmo gobolka maaragtay degmooyinka ugu qadiimisana ka mida, xagga xoolahana waa la mid weeyi. Afweyne mar buu damcay inuu sameeyo sub district wax la yidhaa oo uu sameeyo degaanka Ceel Berdaale oo dhan oo Gebile hoos taga, waayo Gebile baa markaa la doonaya gobol in la siiyo. Marka inta ka horeysa in la sameeyo sub district wax la yidhaha, macnaa waa degmo hoosaad hoos tagta Gabiley. Deedna haddana waxay naga soo gaadhay maaragtay 88-kii bay naga soo gaadhay taariikhda. Markaa meeshana way fog tahay, iminka koonaynu joognaa, laakiin beeshii way ka ballaadhan tahay intan iminka aynu joogno. Santarkii baynu taagannahayba. Dhanna waxay naga jirtaa 32 kilomitir bay dhankaa inaga xigtaa, xaggana waxay naga xigaa oo inaga sii xigaa ilaa 18 kilomitir baa iyaguna inaga xigeen, xaggan inaga xiga wixii ku abtirsada halkan Buqdhada meeshan la yidhaah.
Marka waxa weeye maanta Buqdhadu may bilaabmin, hore u bilaabantay. Deegaankeeduna dee waa intaa sheekhu sheegay, aad bay u ballaadhan tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo weyn oo cagaaran baynu insha Allahu Ilaahayna gaadhsiin doonaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waana maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa maalin cadeedii ay u soo baxday dad waxa weeyaan dhibaato badan qabay oo deegaankan markaa ku noolaa, oo waxa weeyaan markaa ay ka fogaayeen meelaha kaabayaasha dowladda iyo waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin ee bulshada had iyo jeer dhexdooda ka dhaca, sida bilayska iyo arrimaha la midkaa, ay markaa aad iyo aad ay uga fogaayeen. Maanta waa maalin cid walba ku qaaliya. Aniguna gaar ahaan waxaaba taaganahay kelmaddii Cabdilaahi Suldaan Timacadde maalintii calanka uu u gabayey ee weli 9 wiig iyo maalmo haddaan soo cuni waayo safrad laygama yaabo, sarina maysa naftayda. Maanta halkaasaan taaganahay, baaraka Allahu fiikum. Waayo waxaan sidaa u leehay, bilowgii hawshaa aan bilownay ilaa dhammaystirkeeda waxa weeyaan dee dadkii ku soo jiray baan ahaa ee riixayey ee ka shaqaynayey ama bilaabayba.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu Ilaahay nagu simay degmadii Buqdhada oo aad iyo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay, oo lagu magacaabay madaxweynaha xilkiisii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay: mudane madaxweyne, waan kaa guddoonnay aad iyo aadna.
Waan kuugu mahadnaqanaa taariikhdaada iyo waxaad qabatayna taariikhdaa ku sheegi doonta. Ilaahay idankii nabadgelya anaguna kugu ducaynaynaa, waanu ku sogotinaynaa. Aad baan madaxweyne kugu mahadnaqanaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, dowladda cusub ee soo socota ee berito xilka la wareegi doonta, mudane Cabdiraxmaan, waxaan leenahay kusoo dhowow xilkaa lagugu doortay. Waxaan kuugu baaqanaa degmada Buqdhada oo ah degmo madaxweyne ku-xigeenka uu qeyb ku leeyahay oo u baahan in si xoog leh ay uga muuqato dowladda cusub. Waxay kulmisaa degmadani degaan aada u fara badan bay hogaamisaa, oo waa bulsho beeraleeya, waa bulsho xoolo dhaqataa, waa bulsho macdanta la soo baxda. Marka waxaan leeyahay dadka degmadana aada iyo aad waxaan ku boorinayaa sidii loo dhisi lahaa ee wax looga qayb qaadan lahaa dhismaheeda.
Degmadu way u baahnayd. Muuse Cabdi Biixi wuu ka dib dhacayba, inuu horeba u magacaabay ahayd. Way u yeedhaysay isaga iyo madaxweynaha cusubba inay maanta isla gartaan. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, annana waannu ka guddoonno, waa annagan xadhigga ka jarayna. Meeshani meel qarayar maaha. Waxaan dadweynaha dhammaan farayaa in wax saasaarkeega laga wada qayb galo, in dhiskeega laga wada qayb galo, nin waliba halka uu ka shaqeeyo inuu wixii au ka tari karaya iyo wixii au ka qaban karayaba au ka qabto ee taageero ah. Madaxweynaha cusub ee imiga xilka qabanayana waa looga fadhiyaa inuu, maxaanku idhaahdaa, taa la magacaabay haw isaguna wax ka qabto, uu dhis ka geysto, uu wax walba ka qabtona waa looga fadhiyaa.
Waxaa inoo yaalla in aynu horumarino deegaankeenna, haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu cuqaal nahay iyo haddii aynu siyaasi nahayba, inaynu deegaankan ka shaqayno horumarkiisa oo aynu sidaynu u egaysiino u egaanayaa ee hagaajinno ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay in degmadan la magacaabo.
Ilaahayna waxaan u baryayaa nabadgeliyo, khayraad, dahabka, macdanta, beerta, wax kasta in Ilaahay u barakeeyan Ilaahay u baryayaa. Waanan ku faraxsannahay intii wax noo soo qabatay ee madaxweynihii Muuse.
Waxaan u mahadnaqayaa Allaha halkan nabadqab iskuulkan keenay. Halkani waxa weeye degmo ka mid noqon doonta degmooyinka Somaliland, kana mid noqon doonta gobolka Greenland, degmo ka mid noqon doonta weeye oo wax ku soo kordhin doonta dhaqaalo, horumar iyo amniba, haddii Alla yidhaahdo.
In deegaankani ballaarani u baahan yahay degmo kuna habboon waqooyi oo dhan isku xidhaysa ilaa halkaa baddii. Aad iyo aad baan madaxweynena ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha cusubbana u mahadnaqaynaa oo ah isaguna ka soo socda ee waxqabadkii iyo dhismaheega inta ugu badan laga rabo.
Maanta Sheekh Maxamuud baan anuu halkan ugu iman jiray wakhtiyo ka mid a ducadii uu dadka u ducaynayay maanta waynu haynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee gartay inuu waqooyi u baahan yahay degmo isku xidha dadweynaha ku nool jiidan ee cid walba leh in halkan laga dhigo, madaxweynaha gartayna aad baan u hambalyeynayaa. Madaxweynaha soo socda, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahina, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa degmadan cusub ee aad siisay deegaanka Buqdhada, oo noqonaysa degmadii ugu horreysay ee la siiyo degaanada iyo bulshooyinka gobolka Gabiley ee waqooyiga gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahad iska leh madaxweynaha soo socda, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna sida la sheegaya aqbalay. Aad iyo aad baan isagana u hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawow.
May jirin sida horeba loogu sheegay degmo maxay haydee waqooyiga ah, waxay u badnaayeen degmooyinku oogada. Markaa tani waxay noqonaysaa tii isku xili lahayd waqooyiga oo dhan haddii Alla yidhaahdo.
Markaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi isagana waxaan leenahay sidaasoo kale ka qayb, isagu waxqabad baa looga baahan yahay markuu yimaado haddii alla yidhaahdo.
Inay dowladda soo socotana khayrkeeda Allahayna siiyo, ta inay sii tagtayna waan u mahadnaqanaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaanna waan soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay weliba dowladda imiga inay cusub ha kaa hesho deegaanka, aan ku ducaynaynaa in inay ay leedahay, hadday caafimaad tahay, hadday adeeg kala tahay, inay kaa hesho ayaan ku weydiinaynaa, kula ogeysiinaynaa, xaqna ay kugu leeyihin. Teeda labaad, ducadeedii baan sii wadanayaa. Waxaan leeyahay Allahayna barakeeyo. Aan meeshan xus kala qaaday ay leedaho waa boogtii barakaysaneeda hooyadii aabbahay la isugu meheriyey, maxaa Xuseen, Sheekh Xuseen Cali isugu meheriyey.
Xafladan maanta aan lagu dhagax dhigayo degmada Buqdhada farxad ayay noo tahay, waayo deegaankani waa deegaan ku soo abtirsaday wax soo saar qadiimiya. Taariikhda laga sheekeeyey ama sida aan ku hayno, waa deegaan Soomaaliyana lafdhabar u ahaa, deegaanka Gabiley ee hoos tagta iyo taariikhda guud ee Somalilandna muhiimad ugu fadhida deegaanka Buqdhada guud ahaan Ceelbardaale iyo degmadan maanta la magac baxday ama magaceedu yahay Buqdhada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ma aha wax soo saar beereed oo keliya, dahabka sida la taabtay, xoolaha, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waa baalasigii magaalada ama gobolka Gabiley oo halkan ka dhinayd ama baad ka maqnaa oo la buuxiyey baan odhan karnaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ina siiyey ama ku dhawaaqay.
Waxaan leeyahay degmadani waxay noqon doontaa degmo. Halkan waxaan ka caddaynaya aanay ahayn degmo magacaabisteedu ay tahay magacaabis siyaasadeed ee ay tahay magacaabis baahi ay u baahan yihiin ummadda tani in degmo loo sameeya. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay degmadii noqon doonto degmo walaalaysa inan iyo abtigii ee aanay noqon degmo colaadeed. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa degmadani dadka mas-uuliyaddeeda leh inay horumariyaan ummaddeeda, dadkana ay nabadeeyaan, ummaddu waxay u baahan qabtaan. Dadka deegaanka ka soo jeedan waxaan ugu baaqaynaa inay degmada dhistaan, ay maalgelin ku sameeyaan, xafiisyadii dowladda iyo kaabayaashii dhaqaalahana iyagaa laga rabaa inay dadka ugu horreeya noqdaan.
Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Allah inagu leh goortaan joogniyo goobtaan joognaba Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka ka sii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee degmada Buqdhada yidhi intaan joogo halkaa degmaha laga dhigo ee gobolka u soo kordhiyey ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, annagoo horeba halkan dee Buqdhada u joogi jirno, xertii sheekha ka tirsanayn, in maanta halkii degmadii Buqdhada la dhagax dhigayo ayaa maanta farxad weyn noo ah. Maanta gobolka Gabiley waa degmadii lixaad ee kusoo biiraysay. Marka Wajaa laga yimaado, lixda degmadoodii kale waxa weeye waxay ku horumaraan wax soo saarka. Alxamdulilah, maanta waxaa farxad weyn noo ah in degmadii Buqdhada la dhagax dhigayo, taasoo degmooyinkii wax soo saarka kusoo biiraysa.
Runtii waxaynu u baahnayn degmo waqooyiya. Innagu waqooyi baan nahay. Degmooyinku waxay u badan yihiin Allay Baday iyo maxay Wajaale iyo waxaasi, waqooyi waxay u badan yihiin ogo. Waxaynu u badnay wax u baahnayn degmo waqooyiya oo isku xidha dadka iyo dalka iyo, ma garanaysaa, arrimaha amniga iyo waxaa oo dhan isku xidha waanu u baahnay. Waanu mahad celinaynaa madaxweynaha magacaabay. Waxaa kale aan u mahad celinaynaa madaxweynaha soo socda ee isna aqbalay. Labadaba waanu mahad celinaynaa, waayo degmadani waa degmo ummad badan kulminaysa. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa ragga soo gudbiyey iyo hawsha sida loo soo bilaabay.
Intaa annaguna hoostun baan kala soconay dhammaanta arrinta oo dhan.
Degmadani waxay ku soo kordhin doontaa gobolka dhaqaale iyo isdhexgal iyo saylad xoolo, waana meeshii dahabka, siaana ogaada meeshu dahabna way leedahay.
Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha maanta ka sii degaya talada dalka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo hawshaasi fuliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oon isagana waxa weeye aan bogaadinayaa madaxweynaha cusub, waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaan isagana bogaadinayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali.
Aan waxaan ku hadlayaa afka qurba joogta. Waxay ii tahay farxad gaar ah inaan malaha keligay halkan ka joogo. Kolley waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan kolley dhiirigelinayaa qurba joogta ka maqan dalka ama inta u dhalatay gobolka, gaar ahaan inta ka soo jeeda degmadani, inay ku soo noqdaan, maalgashadaan. Meeshani waa meel kulley khayraadkeedu aada u badan yahay. Waxay leedahay dahab, beero. Nin beer maalgashada iyo nin dahab maalgashada iyo nin xoolo maalgashadaba waa meel ku habboon weeyaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddida Tolmideeye ee uu guddoomiye u yahay Maxamed, oo muddadii ay samaysmeenba baahiyo fara badan oo daruuriyo dadka deegaankana door weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa ee mas-uuliyiinta kale arrinta ka shaqaynayay. Runtii aad iyo aad baan uu soo dhoweynaynaa. Waxaan jecelahay inaynu halkan ku soo celin doonno innagoo iskaashanana halkay ahaan jirtay deegaankii taariikhdeeda laga warramayey ee Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Maxamed uu halkan ka dhigay meel Soomaali dhulkay degtoo dhan ka tilmaaman, inaynu maantana ku soo celinno innagoo iskaashanana oo taariikhda, maadaama sheekhiina inala joogo, Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Raage, oo halkan tacab badan ku leh, inaynu ku garab siino barwaaqadii, nabaddii iyo wanaaggii deegaankani lahaa aynu ka shaqayno insha Allahu tacaala. Annaga waxaa nala gudboon mid haddaanu nahay golihii deegaanka iyo xukuumadda cusub ee berri toole talada dalka la wareegi doonta ee xisbiga Waddani ee uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Ciro, aynu leenahay Ilaahay mas-uuliyadda dadku u doorteen ha ku asturo oo aynu ugu ducaynayno isaga iyo xukuumaddiisa iyo golaha deegaanka ee Gabileyba. Waxa waajib ka saaray oo aanu ka howlgeli doonaa insha Allahu tacaala inay degmadani hesho kaabayaashii dhaqaalaha, ay degmadani hesho kaabayaashii arrimaha bulshada, waananu ballan qaadanaa insha Allahu tacaala.
Waa degmadii ugu dambeysay ee madaxweynaha qaranku runtii uu saxeexo. Waxa aan ku bogaadinayaa madaxweynaha runtii inuu gartay inuu degmadan runtii deegaankan ama gobolkan uu runtii uu magacaabo, waayo eriyada ama istaraatiijiyadda deegaankan dee waynu naqaanay. Gabiiley, degmooyinka gobolka Gabiley, eriyooyinka xagga ay ka xigeen, dee runtii strategically deegaankan waa deegooyin nimcooyin fara badan leh. Iminka markii aan soo marayey, aan Gabiiley ka soo baxnay, goobihii iyo deegaanadii aanu soo marnay runtii deegaan aada iyo aada u qurxoon ayay runtii ahaayeen, oo weliba buuraley u badan. Gabiiley dooxyo iyo bal iyo waxbaa markaad meelaha ku socoto aad ku arki jirtay, laakiin dhul buuralaya runtii, dhagaxa, geeli daaqayo. War geelin muu soo lumay baan ku uri Maxamed Aamiin, geelan buurta daaqaya Maxamed Aamiinow xagguu ka yimi baan ku uri. Lo iyo dee qodaal iyo beera iyo wuxuun baynu markii hore marka Gabiiley lagu soo socda la arki jiray.
Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin farxad leh, waa maalin aynu joogno deegaankii waqooyiga gobolka Gabiley oynu maanta ka daahfurayno degmadii cusbayd ee Buqdhada. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka. Waa maalin ku suntanaan doonta, ku qornaan doonta taariikhda uu leeyahay gobolka Gabiley. Waa maalintii ay u soo kordhay, marka laga reebo magaala madaxda gobolka ee Gabiley, degmadii lixaad ee uu gobolku yeesho, taas oo ay dadka deegaanka deganay dhammaantood iyo intii xereeraheega ku nooliba ay aada ugu baahnaayeen, waayo degmada ugu sokaysa waxay ahayd degmada Gabiley oo u jirta masaafo dheer oo aada uga fogeyd, dhammaanna ay ka fogeyd adeegyada bulshada. Iyo hadday dadku halkan ay laba qof isku dilaan ama la yidhaahdo soo qabta, cid qabata Ugu dhowaa biliiska usoo gurmanaya booliska Gabiley jooga, laakiin maanta wixii ka dambeeya halkan ay noqon doonto meel yeelata saldhig boliis, meel yeelata xarun caafimaad, meel yeelata dhammaan adeegyadii bulshada wixii loo baahnaa, oo noqon doonta degmada ugu ballaadhan insha Allah sidaan rajaynayo.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa si wada jira xadhigga uga jaray degmadani cusub ee Buqdhada agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf iyo maayirka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.